Waxa in meel lagugu soo hagaago, ama inaad Somaliland tahay oo Somaliland lagugu soo hagaago, ama inaad Awdal State tahay oo Awdal State lagugu soo hagaago. Intaas calanka oo waxa weeyaan halkan Awdal ama gobolada galbeedka aad moodeyso in maxay ahaydeenay lagu qaraacayo guryahoo laleeyahay sudha, taasood moodeyso inay ceeb inagu tahay. War Soomaaliyadan aanu sacabatumayno iyo meesha koonfurtan aanu hanqaltaagayno wayna liqi. Aw golaha wakiilada raggii fadhiyey maxay ahaydeenay ka hadli lahaa ee lahaa miisaaniyadda ciidanka waxaanu ansixinay taa, maxay ahaydeenay miisaaniyadda eediska waxaanu ansixinay taa, miyay raggii lahaa? Iyagaa looga fadhiyaa maanta inay arrimaha noocaasi masiiriga ay ummadda la soo gudbaan oday ka hadlaan una iftiimiyaan. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa oon aad iyo aad ugu hambalyeynayaa beesha Bahabar Muuse oo dareenkii waagii dhoweyd iyo sidii qumanayada saxsanayd ay uga dareen celiyeen arrimihii badda, ay maxay ahaydeen ay uga jawaabeen. Waxaan ka salaamayaa guud ahaan ummadda reer Somaliland meel walbay daafaha dunida ka joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay anigoo ku salaamaya salaanta islaamka iyo munaasibadda farxadda munaasibadda 18-ka May, maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee nagu soo foolle oo nu dabaaldegi doono maalinta Sabtida ah biidni Illaahi tacaala. Waxaan leeyahay Ilaahay nabad haynagu gaadhsiiyo, kuwii maxaa nabad ku dhammaystana Ilaahay haynaga dhigo. Waa maalin weyn weeyi ummadda reer Somalilandna waxa weeyaan ku weyn. Waa maalintii labada qacmood aynu ku qabsannay qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland ee dib aan dib uloo soo noqonnay xorriyaddeenii aan ka qaadanay taliskii keligii taliyaha ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. Maantana waxaynu taagannahay dalka ballaadhan ee quruxda badan ee Somaliland. Aqoonsigana waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay marka koowaad, biniaadmi ka rajayn mayno, waan gaari doonaa, waan heli doonaa. Taasi waa waxaan kaga gudbayaa munaasabadda 18-ka May. Anoo isla taa un ku dhex jirana waxaan ka hadli lahaa calanka oo waxa weeyaan halkan Awdal ama gobolada galbeedka aad moodeyso in maxay ahaydeenay lagu qaraacayo guryahoo laleeyahay sudha, taasood moodeyso inay ceeb inagu tahay. Calanka cidi inagama leh, waa calankeenii. Waxa weeyaan innagaa ku qasban inaan maanta calankeenna qaadano, ku faraxno, ku dabaaldegno. Waxa weeyaan adduunyada maanta 5 milyan bay ka yihiin dalka aan dadka aan dalba lahayn ee meel loo raacaa hayna jirin. Inagu dal baanu leenahay, dal jiraan nahay, dalkaa jiray Jamhuuriyadda Somaliland baynu leenahay. Waxa weeyaan waxaan ka dhareegsannahay haddii maanta maxaa yahay Garyacawl markaad joogto, immigrationka Garyacawleed markaad galayso Etoobiya, 1000 jeer buu ninka jeebkiisa hubsadaa, isagoo hubsanaya inuu ama baasaboorkiisii sito ama mustabaqadii waddankaa uu ku gelayay sito. Halkan kale ee Jabuuti markaynu galaynana sidaas leeg inaynu kaadhkii wadano, inaynu baasaboorkii wadano. Taas waxay caddaynaysaa inaad waddankaagii ka baxday, waddan kalena had gashay. Halkani waa dalkeennii, dal bilaa dad bilaa maxay ahayd dalana ma nihin. Waxaan kaloo ka hadli lahaa dadka haddii aan maanta inagu ama dowladnimo ama gooni isku taag ama maxay ahayd inagu aan gadabuursi ahaan dhulkeenna aan doonayno inaan gooni ula baxno, taasina waa wey gooni oo bini'aadmigu meel bay isku raacaan, dhexda waa ceeb weeyi. Waxa in meel lagugu soo hagaago, ama inaad Somaliland tahay oo Somaliland lagugu soo hagaago, ama inaad Awdal State tahay oo Awdal State lagugu soo hagaago. Intaas Soomaali weyna daawanaysaa. Boga jecli xaydha jecli waa lagu wareerayaa. Markaa waxaan odhan lahaa maalinta 18-ka May calanka ha loo dabaaldego, ha lagu farxo, ha la soo dhaweeyo, hana gacmahana ha la iswada qabsado. Waxaan aaminsannahay dee lacagta Somaliland dee geyga galbeedka oo dhanba waa laga isticmaalaa. Anigu waxaan aaminsanahay caawa hadduu 100,000 oo shilin kaa lumo, intoo ay shan saaxiibada ay kula soo qaadanayaan lacagtaa Somaliland ku qorantay hay kula raadinayaan. Markaa waxaan odhan lahaa dalku waa dalkeenii, dadkuna waa dadkeenii, cid inaga le ma jirto. Maalmaha noocan oo kalena waxaad moodaa in sawaxan iyo khalkhal siyaasiya quluubta dadka maxay ahaydeen reer galbeedka Somaliland lagu furo oo maxay ahaydeen laga khalkhalgeliyo maxay ahaydeen nabadgelyada, oo laga khalkhalgeliyo muwaadinnimada, oo laga khalkhalgeliyo arrimahooga maxay ahaydeen masayriga. Taasina waxay doqonnimo ku tahay ninka siyaasiga ee dadkiisa aan horena u wadin dibna u wadin. Waxaad moodaa in wax walboon riixayno oo inaga gudahayno soo geliyo sida reason maanta Somaliland waan riixaynaa uun. Waxaan ka soo dhammaanay maanta gobolka Gabiley la sheegayo ee laleeyahay waa la ansixiyey, ee xukuumadda ansixisay. Gadabuursi deegaan buu ku ahaa, wuu joogay, wuu deganaa. Afarta beerood ee magaalada Gabiley ay ku taallo waa la garanayaa, hebel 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 baa leh oo wada Gadabuursiya. Inaan kasoo dhammaanay baa la moodaa, siyaasad ahaanna aan uga soo dhammaanay, deegaan ahaanna aan uga soo dhammaanay. Waxaad moodaa iminkana xeebtii sidaan iskaga riixaynay Isaaq iyo Ciise, iyada laftigeegiina inaan kasoo dhammaanay oo Ciise iyo Isaaq, weliba Isaaq iskuma wada jiro oo dee deegaanu kala leeyihi nimankaa maxay idin isku deegaanka aynu nahay ee Sacad Muuse, in iyaga laftigoogana aan uga soo dhammaanayno, in Gadabuursi siduu u dhan uu dhulku deegaanka ku ahaa kasoo dhammaanayo oo maxay ahaydeenay waxna waan riixaynaa, haddana waan soo riixmaynaa, si baynu soo riixnaa. Taasi wax sababteeda waxa weyn waxaanu iskaga ognahay oynu iskala meel dhignay Waxaynu wada leenahay ma jirto, waxaynu wada leenahay, waxaynu iskala ognahay ma jirto. Gobolka Gabiley, degmada Bus oo Gadabuursi uu degan yahay oo majority uu ku yahay Gabiley oo uu degan yahay, ayaa gobolka maanta Gabiley waa la ansixiyey, xukuumaddu ansixisay. Maxay aynu ku leenahay? Waxa weeye, waxaynu ku diidnaa ma jirto, waxaynu kaga doodnaana ma jirto. Laakiin siyaasad ahaan wixii saameyn nagu leh, sida lixda goobood oo kale oo maxay ahayd saameynteeda uu ku yeelanayo gobolka Gabiley, taa uu siyaasigii ka hadli lahaa, aw golaha wakiilada raggii fadhiyey maxay ahaydeenay ka hadli lahaa ee lahaa miisaaniyadda ciidanka waxaan u ansixinay taa, maxay ahaydeen miisaaniyadda eediska waxaan u ansixinay taa, miyay raggii lahaa? Iyagaa looga fadhiyaa maanta inay arrimaha noocaasi masiiriga ay ummadda la soo gudbaan, oday ka hadlaan una iftiimiyaan. Siyaasigaasaa la rabaa inuu iftiimiyo wixii khaldan, laakiin in dadka quluubtooda si kale oo khaldan loo geliyo oo wax baabiinaysa, taasi waxaan leeyahay innagay ceeb inagu tahay. Ta arrimaha doorashooyinkana markaan ka hadlo, doorashooyin baa dalkan maanta kusoo foole. Dadku way kala bixi doonaan. Nin walba markaa aragtida siyaasiga ah cidda uu qabo ee uu taageerayo ayuu raaci doonaa, ama xisbi xaakinka talada dalka haya markaa intii maxay ku qanacday aragtidiisa siyaasiga raaci doonta, xisbiga Wadani intii ku qanacda, cid iyo ururada kale ee iyagoo axsaabta markaa tartamaya, nin walba aragtida markaa uu ku qanco ayuu raaci doonaa. Dee kuwaasi kama furno Holland ee Somaliland bay ka furan yihiin. Waxa weeyaan dad badan oo maanta Somaliland mucaarad ku ah oo Awdal State dabada ka riixaya ayaa berri waxaad arki doontaa iyagoo calamada xisbiyada huban. Dee xisbiyadaas Holland kama furna, Somaliland bay ka jiraan. Dad muwaadiniin reer Somaliland ah horjoogayaal ka ah. Anigu aragtidayda siyaasiga u cabiri maayo xukuumadda maanta joogta, cid kuma matelayo, xisbiga talada dalka hayana ku mateli maayo, kuma caaradna ku mateli maayo. Aragtideeda muwaadinnimo ee sharmaarkanimo ayaan ku hadlayaa, aniga oo si madax bannaan u dhiibanaya fikirkayga, afkaarta markaa dalka wixii ka taagan sida aan u arkayo. Markaa waxaan odhan lahaa gebi ahaan, anigoo hadalkana badiyey baan u malaynayaa, waar reer Awdalow, nin odaya oo aada u gaajoonaya ayaa wuxuu samada ka maqlay dhawaaq xoolaad. Markaasuu yidhahda, "Ilaahu waxaa samada kiciyey, Ilaahu igu arsaaq." Sac lamaan ayuu Ilaahay samada uga soo dejiyey. Saciibuu maxay hadanay ninkii maxay hadana gacanta ku dhigay. Waxoogaa markuu sacii la socdo ayuu haddana dhawaaq kale, ila waa bini'aadmigoo dhergi maaye, ciidun bayna soo celinaysay, ayuu haddana dhawaaq kale samada ka maqlay. Sidii si leeg Ilaahay wuxuu ku arsaaqay hal lamaan. Hashiina haddana ninkii gaajoonayey ee caydha ahaa, hashii iyo wuxuu isku helay sicii lamaanaa. Waxoogaa markuu socdo ayuu geed hadhaca oo hadh layska hoos fadhiistay. Isagoo halkii hoos fadhiya ayaaba haddana dhawaaq kale samada ka maqlay: "Alla Ilaahow, dib dambe waxba kuu weydiisan maaye," buu. "Ilaahow igu arsaaq." Waxaa markaa saddexaad samada kiciyey. Ilaahay laba libaax oo geedkaa leeg buu ku arsaaqay. Waxay ka cuneen maxaa yeelay sacii iyo hashii labaduba lamaanaa ilaa ay lafihiisii halis gelisay. Waxaan sheegayaa macnaha uga gol leeyahay, war Soomaaliyadan aanu sacabatumayno iyo meesha koonfurtan aanu hanqaltaagayno wayna liqi, waa ina liqi. Marka Ilaahay waxa weeyaan wuxuu inoogu arsaaqay geyiga aynu deganahay Somaliland. Haddaynu gadabuursinahay, halkeenna han iska iimaansanno, gadabuursinimadeeda han iimaansanno, wax iskaga ogaano siyaasad ahaan, waxaan iskaga ogaano dhulka aynu wada leenahay Ilaahay nagu wada arsaaqay ee Ilaahayna dejiyeyna waxaan iskaga ogaano. Waxa weeyaan abtirsiinteena iyo abnimadeena aan iskaga wada damqanno. Siyaasaddana lama wada le, siyaasadda laba walaalaa ku kala aragti duwanaan karaa, laba maxay heedeenay ilmaadeera ku kala aragti duwanaan kara, laakiin wada dhalashada iyo dhulka iyo halka Ilaahayna dhigay waynu maxay heedeenay wada leenahay. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa oon aad iyo aad ugu hambalyeynayaa beesha Bahabar Muuse oo dareenkii waagii dhoweyd iyo sidii qumanayada saxsanayd ay uga dareen celiyeen arrimihii badda, ay maxay heedeenay uga jawaabeen oo muujinaysay inay dhulkooga iyaga in loo daba fadhiista xaq u leeyihiin. Taasi waan ku hambalyaynayaa tolkay. Waxyaabaha markaa la rabo een anigu aan support garaynayo, taageerayo, waxaa kow ka ah nidaamyada noocaas oo kalea. Marka deegaan maanta Gabiley oo kale, marka gobolnimada lagu dhawaaqay, dadka deegaanka inaga ee Gabiley inagu matala ayaa la rabaa beelaha Gadabuursi inay madaxa isgeliyaan, siday arrimaha u arkaan ay maxay ka hadlaan. Aad baan nii salaamayaa gebi ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.